Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan waxaa ka hadlaya taliyihii kaynta caynta ee Isaaq Saferiye Dacwaley. Waa taliyihii beesha Isaaq Weyne. Waxna kan ka ka sinaya saacaddana ka bixinaya ay tahay 10-ka subaxnimo.
Waad ujeedaa, waxaa hadlaya waa taliyaha jabhadda ka dagaalamaysa
Waxaan u khudbadaynaya halkan uu khudbadda uga sheegayaa dhammaan ciidamadayda iyo guutooyinkayga ka tirsan beeshan la yidhaahdo Isaaq Weyne Saferi area.
Soo dhawaada idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaalkaas sare hadlaya eed soo daawateen waa nin ka mid ahaa gebi ahaanba ciidamada jamhadda cusub ee gebi ahaanba dhowaan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida kula dagaalantay deegaanada aadka u tirada badan ee dhaca labada gobol, Faafan iyo Jarara. Taliyahan ayaa sheegay inay ciidamadoodu si weyn ugu xoogan yihiin, gebi ahaana ay ku sugan yihiin goobihii sida weyn loogu dagaalamay ee dhimashada, dhaawaca, barakaca weyn uu ka dhashay, isagoo sheegay haddaba inay joogaan duleedka Dawacaaley, halkaana ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen. Sida hadalkiisa aad ka maqlaysaana uu leeyahay ciidamadiisa: "Gala dhufayska, godadka qota, Liyuugi baa nagu soo dhow, waan la dagaalamayna, waana jebin doonaa." Gebi ahaan jamhaddan ayaad moodaa inay tahay mid isku hadlayn weyn haysata, awood ciidanna halkaasi ku haysata, iyadoo gebi ahaanba taliyahan goobta uu ka hadlaya ay tahay deegaanada duleedka gobolka Faafan ama magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ay ku fadhido. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si weyn u baritaabaya jamhaddan, iyadoo ciidamadani dhowaan ay kasoo hadleen qeybo ka mid ah inay joogaan gudaha Somaliland, halkaana ay kasoo tallaabayaan gudaha deegaankan ay soo geli doonaan. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo dhowaan maamulka deegaanka Soomaalida uu soo tuuray waraaq aada u jilicsaneed qoraalkii ku qoraa ama gebi ahaanba jawaabtii ay bixinayeen ood moodaysay inay yihiin xoogag si weyn looga adkaaday, inkastoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu weli ka tashanayo waxa laga yeelayo. Gebi ahaana xoogagan muuqaalka ay soo duubeen mar kale ay dagaalka ay weji kale u yeeli doonaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shararaya. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba eedayntii ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay jawaab culus ka bixisay, kuna sheegtay inay yihiin xoogag ee maaragtay wax magarata ah, doonayana inay khilaaf weyn kala dhex dhigaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, Itoobiyana ay kasii shaqaynayso dalalkaasi sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay dembiye waaweyn ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadooduna ayna ka mid noqon doonin gebi ahaanba ciidamada ka midka noqon doono UNSOM, badna ayna tegi doona, iyadoo labada dal aad moodid hadda inuu mar kale khilaaf xooggan uu bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ama gebi ahaanba gobolka Faafan iyo gobolkii Jarar la dhihi jiray, deegaanada ku kala fadhiya ee qeybna xaggan Carshin waa Faafan, waa Jigjiga, Yoocaale waa Jarar, Dawacaaley ayadana dee waa Carshin ayay hoos tagtaa, inkastoo ree Yoocaale ay dhulkaas ayagu ay qurigooda ay sheeganayaan oo meesha khilaafka uu ka bilowday aha. Jamhaddii aada ogeyd ee dilka geysatay iyo xasuuqa, anu xasuuq baan dhihi karaa, jamhaddii labada beri haysatay meydadka ciidanka Liyu Booliska haysatay ee dhowaan laga soo daayey ee wadahadalka meydadka lagu soo raray, dowladda deegaanka Soomaalidu afarta beri ay ka shiraysay, ka fadhiday, ka niqaashaysay, halkaas ku sugnayd, mar kale hanjabaad culus soo dirtay. Jamhaddii waxay sheegtay in ay tahay cudud ciidan, ayna u diyaarsan tahay cid kasta oo wax isku haysa oo dowlad deegaanka Soomaalida inay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan, ayna haystaan saanad military. Jamhaddan lama dhihi karo waa jamhad inay dhul xoraysan rabta ah, waa argagixiso. Xogta rasmiga ku haysaas waay. Magaca waa iska sheeganayaan iyo inay reer reserve area yihiin oo deegaanadan ay u dhasheen, ayna ka biyadiidsan yihiin maamulka Mustafe, oyna rabin inay wax la wadaagaan oo dhulkaas ay Mustafe ka saaraan. Qorshahaas waa qorshe gooniya, laakiin wax ayna ogeyn baa meesha yaalla. Wax ayna ogeyn Ayaa meesha yaalla.
yaa meesha yaalla.
Madaxyaweynta argagixisada ayaa meesha fadhiisan ka dhigatay.
Waa ko.
Waxna waa dhalinyaro laleeyahay. Dhalinyarada siyada markii la jahaynayo ee la rabo dagaal in la geliyo, waa in wax ka gadmayo oo wadaniyad iyo ama qabyaaladii qabiil loo sheego.
Waa ko.
Laakiin maskaxda ka weyna gadaal ka fadhida ee fikradda iyo maaragtayay dagaalgelinta iyo dhaqaalaha ku bixinaysa waa argagixiso.
Marka ma kuwii koonfurta Soomaaliya iyo xidhiir la leeyahay?
Waa kuwii koonfurta Soomaaliya oo maydhan waay, isku fikrad waay. Deegaanka Soomaalida meel laga soo gala horey loo waayo horta. Horey gobolka Afdheer baa loo soo galay oo rag dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ay hogaaminayeen, oo gobolka Afdheer u dhashay iyo kuwo gobolka Jararba u dhashay ay hogaaminayeen. Waa kay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay taariikh lama ilaawaan ay u dhigeen, cagta ay mariyeen, hooyay aabbaha maaragtay ka dhacday. Waa kuwa maxaabiistoodii hadda xabsiyada dalkaas Etoobiya ku jira ee lagu wada xukumay cimrigaha ha ku furto lagu wada xukumay. Waa kuwii ku hungoobay. Xaggee la geli karaaba ka dhacday. Sidaad ogtahayba, xooga argagixisada xidhiir weyn waxay leeyihiin maamulka Somaliland, xidhiir weyn yay leeyihiin. Waad aragtay dhalinyarada Burciya meel ka yimaade, waa kay koonfurta aadaan. Koonfurta meel ka dhowaa la helay. Koonfur diyaarada loo soo dhalinyarada kharash baa lagu bixin jiray, diyaarada loo jiida, fiisa iyo tigid baa loo soo hagaajin jiray iyo baasaboor diyaaradda lagu soo raaciya loo soo hagaajin jiray awlar. Hadda fiisa la'aan baa lagu galaya. Xaggee laga soo tallaabaya? Somaliland baa laga soo tallaabaya, DDS dhexdooda. Halkaa ma dalaq yaad ka soo dhahaysaa. Madaxyo weyn baa halkaa degtay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay iska indhatirtay oo 6dii sane ugu dambeysay Mustafa xilka joogay gobolkaasi laba guddoomiyaal oo unbaa lagu kala bedeli, loo kala bedeli jiray, oo mid walba wuxuu cunay iyo wuxuu qaata mooyaan aan wax qorsho oo kale dadkaasi u hayn yaa loo hayay. Dee maanta waxaa la joogaa inay nimankii ay banaanka soo istaagayaan, banaanka dhexdiisa, oy jidka tuman yihiin, oy gaadiidka lacag ka qaadan rasidu jarayaan, oo leeyihin halkan DDS ma ay leeyihin, waa duleedka Jigjiga, shanqadha waa la maqli, tigid bay jarayaan. Wax aabihii gudan yoo geli karana male. Dowladda deeganka Somalia saas isu daba wareegeysana, sida shinni boqorkii ka dhintay iyo isdaba wareegeysanaysaa. Meesha waxay noqotay bahalagaleen si loo galo, si loo qorsheeyo, qanqaniinyo adaa iilaha, adaa gafadho wuu ordi yoo calutaygu soo laabay soo carar Jigjiga iman. Dadkii hadda way kaceen deeganka Somalida, waxay leeyihiin annaga ayaa galayna hubkaana lagu soo wareejiyo. Xaaladdu cirkaas isku sheertay. Marka seed u artaa jabhaddii oo waxeeda banaanka keensatay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta jabhaddani waxa weeye waa jabhad muddo lasoo dhiraandhirinayay.
Waan gartay.
Waxayna isugu jiraan laba kooxood bay isugu jiraan. Koox lagu awrkacsanayo oo laleeyahay idinku deegaankaa tihiin oo laydinkama maarmo ee hadla, oo shaashadaha kasoo muuqanayo, qaarkood dibadaha joogaan, oo ay leeyihiin dhulkan Hawd State baa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Oo calama maaragtay calamadii Amxaarada ee buluugga intay kasoo buuxiyeen ay leeyihiin dhulka waxaa la yidhaahdaa May Hawd State baa la yidhahdaa, mar hare waa la yidhahdaa bay dheheen, mar waxay dheheen reserve, yacni magacyo fara badan bay la kala ordahayaan.
Safe area la. Waan gartay.
Waxaan doonaya inaan ka madax banaanaano, maxaan ku dhahay?
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Qolana waxa weeyaan waa qoladii aan kuu sheegahayay ee Jabal Islaamiya nimankii la baxay ee kooxaha ka dhurdurduriyay koonfurta Soomaaliya xidhiidhka la leh, ee Burco ka yimid, ee xidhiidhka la leh ee argagixisada ah, ee dowlad deegaanka Soomaalida rabta inay toos u galaan wey.
Waan gartay.
Oo kitaabkoodii iyo diintoodii waxooda raba inay ka bedeshaan oo dadka hore idil gaalo u aragta. Labadaa qola wey horta meesha waxaa ku jira.
Ee saldhigga ka dhigtay.
Haa, muuqaalada marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, markii aan raadinay saraakiil horta aan la hadalay, waxay ii sheegeen in muuqaaladani waxaan ay soo duubayaan dhanka Somaliland ay kasoo duubayaan. Waa
Waa gudaha, wuxuu leeyahay waa gudaha DDS joognaa, bal asaga ku hadlaya be.
Waa qoladan ciidanka ee dowlad deegaanka Soomaalida sac dhahaya.
Dowlad deegaanka dhahay nimanku xaggaasi joogaan.
Xaggaasay joogaan oo meeshay muuqaalada kasoo duubayaan waa xaggaasay leeyihiin.
Waan gartay.
Laakiin markii aan dad ka madax bannaan weydiinay oo reer Jarareeda, waxaa naloo sheegay inay weli hawdka ku dhumaalaysanayaan oo hawdka joogaan.
Waan gartay.
Arrinta marka meesha taalla waxay tahay in weli ciidan fara badan baa meeshii la geeyey, in ciidankii aan weli la fasixin. Ciidankii inaan weli la fasixin ood moodo Mustafe, maxaan ku dhahay, weli iska daba wareegeysanayo. Arrinta marka muhiimadda ah, 72 saacadood bay u qabteen qoladan Arabka ee meesha degan iyo kuwa dadka meesha degan inay warkooda caddeeyaan.
Dowladda deegaanka u qabanaysa.
Yaa loo qabtay, haa. Meeshan qori kale lagama ogola, meesha dowlad deegaanka la yidhahdaa laba mid soo gala. Inaan waxaa ciidan ah meesha idinka hor fadhiya idinku soo daayo oo jabhadda iyo idinka talislokin dulmaro aabow jaanta higa goyn ay ka dhacdo.
Waan gartay.
Iyo inaad nimankan aad iska saartaan oo intaasu waxa weeyaan waanu idiin turaynaa aad nimanka iska saartaan. Iyagii baa marka been loo sheegaya oo laleeyahay, ma garanaysaa dhulkan waa huhaa iyo nimankan waa Ogaadeen iyo maxaan ku dhahay dhulkan Etoobiya ina wadatay iyo deegaan gaara laynooga dhigay, waxyaaba khayaal oo noocaasoo kale ay ku hadaaqayaan.
Waan gartay.
Anyway, 72 saac gudahood baan sugi doonaa horta, bal markay dhabato shalay bayna qabteen, adigu ilaa caawa baan u malaynaya inay ku ekaan doonto. Berri marka wixii ka dambeeya Dowladdu ama tallaabo toos ahay ka qaado oo halkaasi intay ciidamada Intay ciidamada lagu fasaxo.
Howlgallo xoogan baa ka dhacay meesha.
Ilaa waxa weeyaan hadda ciidanka haddii abee kuusama ogol yahay, intoodii badnaad horta way carareen, way baxeen.
Kuwee?
Kuwan magaciisiiga.
Xoogan meesha ku hubaysa.
Ha, argixisada intoodii badnaad xagga dhanka Somaliland bay u baxeen.
Xaggaas farsin weyn ku leeyihin.
Xaggaas farsiin kuwii kuleeyihin u wada baxeen. Xoogow dhowr boqolah ayaa meelayagaa ku dhudhuumanaya sida la ii sheegay.
Dee ninka dhaaranaynin isku hadlayn u dhaaranayo wuxuu ahaa ciidanka dhahaya waryaada dhufayska gala saacad kasta
Kolley maya, waa iska saxaafad ee saxaafadiisu iska wataay, laakiin ciidan aan badnayn oo ilaa dhowr boqola ayaa meesha ku sugan. Marka berri wixii loo gaadho waxay u muuqataa in intii lagu dalbo waxa In Jaantay Reeban ka dhici doonto, noloshana lagu soo qaqaban doono haddii eebahay kuusama ogol yahay.
Jaantay Reeban ka dhici.
Dadkii kale deegaankana la dhihi dee hawshan idinkaa ka dambeeyo, dee nimanka iska saari waaye. Dee waxa weeye haddii wax idin soo gaadhaan, haddee dambe ba idin soo gaadhi. Marka arrintu waa arrintaas weeye. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku noolaa qurbahana aad iyo aad bay arrintaa uga xanaaqsan yihiin, uga cadhoodeen. Wax soconayana maaha dee laba degmo baanu state ka dhigaynaa, waa jileec dowlad deegaanka Soomaalida.